Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyay dhammaan shirkadaha, hay'adaha iyo cid kasta oo hub ku dhaxaysata caasimadda Soomaaliya inay kusoo diiwaangeliyaan muddo 15 maalin ah. Warqadda ka soo baxday wasaaradda ayaa u dhigneed sidan: ku taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ku taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, og agaasimaha guud ee wasaaradda, og wasiir ku-xigeenka wasaaradda, og wasiirka wasaaradda amniga gudaha. Ujeedo wargelin. Xafiisyada ay warqadaani sida tooska ugu socoto waxaa lagu wargelinayaa inaad nagala shaqeysaan in hay'adaha iyo shirkadaha ka shaqeeya amniga iyo xarumaha sida gaarka loo leeyahay inay soo diiwaangeliyaan hubka ay haystaan muddo 15 maalmood gudahooda ah oo ka bilaabanaysa 1da bisha 11aad 2023 kuna eg 16ka bisha 11aad 2023. Haddaba waxaa la idinku wargelinayaa inaad fulisaan aadna ka gudan doontaan waajibka idinka saaran. Wabilaahi towfiiq, ayaa lagu soo gebagabeeyey warqadda kasoo baxday wasaaradda amniga. Warqadan ayaa imaaneysa xili gudaha magaalada Muqdisho ay jiraan dad hub ku dhexaysta, kuwaasoo isugu jira siyaasiyiin, saraakiil iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal adag ay la gashay kadib gacanta ay kusoo dhigtay Jenaraal Sheegow oo ciidan iyo hub ku dhexaystay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, oo sidoo kalena maxkamadda ciidanka qalabka sida dhowaan dacwadda iyo eedaha loo haysto ay dhageysatay, iyadoona la sugayo go-aanka kasoo baxa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Magaalada Muqdisho oo ah caasimada dalka ayaana amnigeeda waxaa guud ahaanba gacanta ku haya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameeyaan mararka qaar howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Sidoo kalena ay jiraan in marar badan ciidamada booliiska ay soo bandhigeen howlgallo ay sameeyeen dad si sharci dara ah hub ugu dhexwata magaalada ama dhibaatooyin kala duwan ugu geystay dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Macawisle ayaa isku fidiya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan kadib magacaabistii Cali Jeete Cusmaan. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga ah dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee macawisleyda iyo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Hirshabelle ayaa isku fidiyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay kula dagaalameen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka, kuwa macawisleyda, ciidamada Hirshabelle oo shalay dagaal kula wareegay deegaanka Ceelcadde oo 60 kilomitir u jira magaalada Beledweyne, islamarkaana hoos taga degmada xuduudka ku taala ee Farlibaax. Waxaana wararka ah helayla ay sheegayaan in ciidamada hubanta ah ee hadda howlgallo xoogan ka wadaan deegaanka Ceelcadde iyo deegaanada ku dhowdhow, halkaasi oo saraakiisha howlgallada hogaaminaysa ay sheegeen inay ujeedkoodu uu yahay in deegaanada kale ee gobolka Hiiraan ku yaala, si gaara deegaanada u dhexeeya magaalada Beledweyne iyo degmada Farlibaax, xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab weli ku harsan inay markaasi ka saaraan. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Farlibaax, laba xidigle Maxamed Sheekh Salaada, oo howlgalka qayb ka ah, ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii saacadii lasoo dhaaf ka dhacay deegaanka Ceelcadde ay ku dileen 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, haddana ay sii wadaan howlgallada ka dhankaha ururka Al-Shabaab. Waxaana howlgalladani daba socdaan howlgallo maalmo ka hor laga sameeyey aagga deegaanka Jicibow, Baaryabaal iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, iyadoona howlgalladaasi ay kusoo aadayaan xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan uu u magacaabay inuu wakiil uga noqdo madaxweynaha Soomaaliya hogaaminta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, gaar ahaan ciidamada macawisleyda ah ee guud ahaan dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Magaalada Ceelcadde oo 60 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ayaa dhowr jeer waxaa ku dagaalamay ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa macawisleyda iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ha yeeshee ugu dambeyn ay gacanta deegaanka uu soo galay ciidamada wadajirka ah ee xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda, kuwaas oo hadda howlgallo xoogan oo isugu jira miina baaris iyo kuwa laga sameynaya dhulka hoodka ah ka wada, si ay markaasi guud ahaan deegaanada ku dhowdhow deegaanka Ceelcadde ay kaga saaraan ururka Al-Shabaab oo dhowr jeer weerar kala duwan kusoo qaaday deegaankaasi.